Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso, mas-uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaadhsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar damba nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiinna insha Allah khayr u sheega. Kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha Allah aan rajaynayna Ilaahay dembigiisa ku dhaafo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.